Haddaynu dadweynaha si fiican u sheego, wuxuu ugu baaqduun suuliga nadaafad darrada ay kooxdaasi.
Wax allaaliya wax kaloo u baaqday ma jirtee, suuliga nadaafad darradaasuba u baaqday. In xidhiidhka iyo wasaaradduna hore uga jawaabaan oo ay qolalkii hagaajiyaan ayuunbaan horta.
Marka ma arrin in badan soo noqotay ba arrintan nadaafad darradu, mise waa waxa arrin had?
Mee, qolalkaasi way soo noqnoqdeen horena, dee waa loo sheegi jiro xidhiidhka horena waa la sheegi jiray, kanna waa la sheegaa.
Waay.
Mararka qaarna ay is yidhaahdaan malaha macallinku wuu iska yeelyeelayayoo taageerayaashuu qancinaya, laakiin xamaasaddu waa wax igu abuuran marka kubadda anu aan ciyaarayo, markaan taageerayo iyo markaan tababaraha ahayba.
Waay. Waay. Waay.
Emotionally baan kubadda u dhex galaa. Haddii inamadaydu gool miss gareeyaan, haddii foul play dhaco, haddii aanu gool dhalino intaba. Sababtuna waxa weeye dhiiggayga ayaa runtii waxaan is leeyahay malaha dhiiggaaga ee balaaso taasaa keenaysa inaan xamaasi noqo.
Waay. Arsenal iyo samirka ka
Kooxan wallahi marka waa samirkeedu dee waa qof dee waalan unba Arsenal taageera baad sodhanaysaa marka qaar, waayo waa dynamic waxeegu.
Waay. Marka ciyaartooyda ay kooxuhu iibsanayaan, inta badan maamulka kooxaha waxaa lagu eedeeyaa in ciyaartooyadii amba lacag ay isdhaafsanayaan amba ay wax ugu ballan qaadayaan. Bal horta macaliidan ciyaartooyga muxuu ku doortaa?
Waxaa kaloo keenaya pressurekan aadka ah hurdo la'aanta. Inamadu haddii ay hurdo ku filan helaan oy saamaleedkii dhafarka iska daayaan, waxaan aaminsanahay in 90-ka daqiiqa buu si qurux badan u ciyaarayo. Laakiinse markuu 90-kii daqiiqo uu hadal ku dhammaysto, uu xalay dhan soo jeeday, ka dhammaan maayo inuu ama sirwado caayo ama inan caayo.
Maxay ku kala duwan baa la is odhan karaa? Dadku imika waxay isleeyihiin labada qol marka laga tago home iyo away, iyagu maxay labada qol ku kala duwan? Laba qol oo isku mid maan ahayn bal iyaga dadka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaadi dilhanti baa meel kastaa joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abukar Galiixa. Toddobaadkani waxaa noo martiya tababaraha kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Macalin Iidaan. Marka koowaad ku soo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horreyn waan dhawayaa Bokor Galiixe iyo bahda Horn Cable Sports, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan dhawaya.
Way bal intaanan gelin barnaamijkeena ciyaaraha, bal waa taariikhdaada kubadda cagta iyo sida kooxda maaliyadda ugu timi, maadaama waqti xaadirkan tahay macalinka koowaad ee maaliyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi dee taariikhdeedu way dheer tahay oo waqti badan bay qaadanaysaa, laakiin haddii aynu soo koobno, markii koowaad waxaan u ciyaari jiray koox la yidhaahdo waqtiyadii raantii Sunderland la odhan jiray, noo macalin lahaa macalin Mustafa Xasan Maxamed, Ilaahay hadaayo. Waan ka soo gudbay, kooxda Almanaal ayaan iyagana u ciyaaray oo heerka labaad ahaa. Ay tababarayaal fara badanna soo mareen, Kamaal oo iminka guddoomiyaha kooxda maaliyadda, Cabdilaahi Axmed Cumar. Waan ka soo gudubnay, kooxdii Nuurudiin baan u soo gudbay oo ah hooyadii dhashay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Markii maaliyadda lagu wareegay ee liisankaama Nuurudiin uu ku soo wareegay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaan noqday tababar ku-xigeen. Anoo marka hore ciyaartoy ahaan laga qaatay, laakiin markii dambe tababar ku-xigeen baan noqday. Tababarihii koowaad ee kooxda xilligaa wuxuu ahaa Kayse Daahir Axmed oo iminka ku nool waddanka dibaddiisa, Australia ku nool, oo halka ka salaamayo. Ilaa 3 sano tababar ku-xigeen baan ahaa. 2009, 2018 dhammaadkiisii baan noqday tababaraha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ilaa iminkana waxaan ahay tababaraha kooxda koowaad. Jaranjartaasay kooxdu aniga shakhsiyadayda iyo taariikhdayda soo martay. Ilaa iminkana dee tababarihii koowaad ee kooxdaan ahay. Aad baa umahadsantay.
Way waqtigaasi ciyaartooy baad ahayd, bal sidee markiiba maxaa kuu fududeeyaa la is odhan karaa inaad markiiba tababare ku xigeen aad ka noqoto kooxda maaliyadda?
Wallaahi horta muhiimadda ugu weynee marka koowaad uu tababaruhu looga baahanya waxa weeye managementka, maamulka. Haddaad maamulka isku wanaagsan tihiin, sidaad tababaro ku noqotaa, wixii dambeed bowsanaysa iyo wixii dambeed baranaysaa waa iska fududaanaysaa.
Laakiin waxaan soo karaa uun tababaraha koowaad ee kooxda ee wakhtiga oo wakhti fara badan siiyey oo tababarada qaarkood aniga bixiya odhan jiray ayuunbaa ii fudeydiyey inaan markiiba tababaro noqdo. Dhalintana si fiican baan isu garanayo, dee qof kubadda aad loo yaqaanaan ahaa wakhtigaa. Barashadii dadka aanu isgarananay iyo kubaddii aan ciyaari jiray ayaa ii fudaydisay inaanu dadkii isdhexgal samayno, ixtiraamaan, dabeetana heerka aan maanta taagan aan soo gaadho.
Way intaas haddaan ka imaano taariikhda kala duwan iyo marxaladii kala duwanaad wasaaradda horumarinta maaliyadda aad la soo martay. Waxaa la arkaa inta badan marka ciyaarta lagu jiro waxaad ka mid tahay macallimiinta ugu xamaasadda badan leh ay kamaradu soo qabato. Bal iyada ka waran arrintaa?
Wallaahi Abubakar, waa arrin su'aal fiican, inta badanna dadku ay weydiiyaan. Mararka qaarna ay is yidhaahdaan malaha macallinku wuu iska yeelyeelayaayoo taageerayaashuu qancinaya. Laakiin xamaasaddu waa wax igu abuuran marka kubadda anu aan ciyaarayo, markaan taageerayo iyo markaan tababaraha ahayba. Emotionally baan kubadda u dhex galaa. Haddii inamadaydu gool miss gareeyaan, haddii foul play dhaco, haddii aanu gool dhalino, intaba. Sababtuna waxa weeye dhiiggayga ayaa runtii waxaan isleeyahay malaha dhiiggaaga ee balaaso taasaa keenaysa inaan xamaasi noqdo. Marar badan waan isku dayaa, maadaama nin mas'uula oo dhanka kale marka la eego garyaqaan wasaaradda cadaaladda ka shaqeeya, agaasima waaxeedna ah, aan jeclahayna inaan kamaradu aad ii qaban anigoo aad u xamaasadaysan, haddana mararka qaar bay ku qaadaysaa. Dee adduunyadana way ka dhacdaayo, tababarayaal sidaa u xamaasiya waa jirtaa oo kubaddaa ku qaadanaysa. Waana ku faraxsanahay inaan kubadda sidaa u dhex galo oo kubadda la dareen noqdo. Actioniska ka dhacaya garoonka haddaana la dareen noqon, wax badan baan kuu saxmayn.
Waxaana jirta inta badan tababaraa la iskaga soo barbardhigaa marka inta badan Pep Guardiola, bal ma la is oran karaa iyagana xaggaa way ka sameeyeen?
Wallahi walaal, aad baad mahadsan tahay. Pepku laftarkiisa waa dee nin xamaasiya, waa nin falsafad aad u cajiiba kusoo kordhiyay kubadda cagta oo markii horena dee kasoo hoos shaqeeyay tababarayaal waaweyn. Anigu shakhsiyan baa Pep ma taageero oo tababarayaal kaloon dee aad u taageeraa way jireen, laakiin xagga xamaasadda waanu iskaga dhadhownay.
Way horyaalkani caasimadda Hargeysa xilli ciyaareedkani sii dhammaanaya, kulamo badan baad maqnayd, 9 kulan baa lagu ganaaxay. Bal de xagga saraad kooxdaadii kasoo dhiirigelinaysay, aad kasoo daawanaysay intaas, bal adiga koox ahaan wax saameyn amay ku keentay maadaama kooxda difaacanaysa xilli ciyaareedkani horyaalka ay tahay?
Wallahi walaalayaan, horta ganaaxaygan kaaga sheekeynaya in yar oo brief kaa siinaya. Ganaaxaasi mu ahayn mid cadaalad ku dhisan, in badanna waa ku celceliya. Laba buug baa jira bay xidhiidhkii hore yidhaahdeen. Laba buug baanu dadka ku ganaaxnaa, buug hore iyo buug dambe. Qacantuna waxay nagaga dhacday bay dhaheen buuggii hore oo haddii garsoore la isqabsado ama garsoore handadaadi dhex marto tababare, ciyaartooy iyo garsoore, 9 kulan baa ka yaalla bay yidhaahdeen. Inaan dee dhallinyarteeda yararee carruurteeda ka mida oo garsoore ah oonu isku reexa waadlanahay oo ixtiraam badan naga dhexeeyo ayaa asluubta ciyaartii saddexaad ee horyaalka asluubta nagooda ciyaarana. Ciyaartaas ciyaar aad u kulul bay ahayd, casaano badan iyo huruudo badanna way baxeen. Natiijadana kumaan qanacsanay siday wax u dhaceen. Markay ciyaartu dhamaatay inankaa hadallana dhex mareen, xataa gacaninamay dhex marin. 9 kulan baa igu soo baxay. Sagaalkii kulan ee soo baxay kamaan daba tegin aniga laftarkaygu oo waxaan biila kamaan qaadan. Tababarayaal la midoo falalkaa falal ka sii xun sameeyeyna waa buuxeen. 4 kulan iyo 5 kulan baa la ganaaxay. Mararkii dambeen garnaqsadeen idhi dee sidee wax u dhaceen, waxaa laygu qanciyey buuggaa horaa lagugu ganaaxay. Ciyaartooy 12 kulan ganaaxnaabaa iyaga laftirkooda ganaaxii loo khafiifiyey, laakiin anigaan ka daba tegin. Kumanaan qanacsanayn.
Markaa buuggaa dambena bal ganaaxa lagu ganaaxay sagaalka kulan ma sheegayo mise iminka maxaa lagu ganaaxay, ma buuggii hore mise buugga dambe?
Aniga kii horaa laygu ganaaxay, ka dambena wuxuu sheegayaa bay leeyihiin 4 kulan. Marka garsooraha iyo
Markaa ganaaxa ma waxay ku sheegeen markay ganaaxaygaad dhamaysatay, markuu bartamaha maray, ma markuu bilowga ahaa?
Maya, markuu meelahaa saddex afar ciyaarood aan fadhiyey ee tababarayaal lamidiina falalkii falal lamida sameeyeen ee afar la ganaaxay baan ku wuri sidee dee qoladana afar loo ganaaxay, anigana sagaal lii ganaaxay? Dabeetana waxaa laygu qanciyey in buuggaygaasi buug hore ahaa, Anna maan anoo ixtiraamaya kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliya xidhiidhadaba waan ka gaabsaday.
Way, inta badan waxaa la arkaa xilli ciyaareedkan in macallimiinta la wada ganaaxayo, aad ugu badneed adigu 9 kulan, 4 kulan, 5 kulan. Waxaana lagu ganaaxaya, sidaad sheegtay, waa garsooraha. Garsoorahuna inta badan waa laga cabanaya ciyaartooyadu iyo macallimiintuba, iyadoo tababar la siiyey macalaa. Ma garsooraha khaldan, ma ciyaartooygaa khaldan, ma xidhiidhkaa khaldan? Dadku way isweydiinayaan.
Wallahi completely, Abakorow, cidda qaldani waa ciyaartooyga iyo tababaraha. Runtaan kuu sheegaya, waxba tababaruhu waa muxuu ahaa, garsooruhu waa bini aadan, waa khaldami karaa, qalad baa ka dhici karaa. Laakiin in garsoore la aflagaadeeyo ama dhib loo geysto ama lala hadlo, anigu iidaan ahaan waan ka soo horjeeda. Disciplinkana waa wax fiican maaha. Garsoorayaashiina qaladaadkan ka dhacayana cidda keenaysaa waa kooxaha iyo maamuladooda. Sababtuna waxa weeye, marka pressure la saaro siroodihii ee qolada gudaha ku jira, kabtanka waxaa loo sameeyey in kabtanku siroodaha la hadlo. 11-kii ciyaartooyba waxay la hadlayaan siroodihii. Siroodihii deetana uu kacaya, waa bashare. Ko aan huruud lahayn buu huruud siinaya, ko aan casaan lahayn buu casaan siinaya, foul aan foul ahayn buu qabanaya, foul foul ahaa buu sii deynaya. Taana waxaa keenaya pressureka ka imanaya ciyaartooyda iyo maamulada kooxda. Hadda waxaa jira oo aan doonaya in halkan uga faa'iidaysto, marka tababara meesha taagan yihin ee uu stagekaa taagan yahay, cidda ciyaarta hagta ama juuriga la hadasha ama calaamadaha la hadasha waa inay tababaraha noqota. Laakiin problemska imika soo kordhay aynu aragnaa waxa weeye, ama ciyaartooyadii baa soo yaacayoo la hadlaya.
Waay, ciyaartooyadii kursiga keydkaa fadhiyay mise?
Kursiga kaydkaa fadhiyey ama kuwo kalaa la hadlaya oo tababara ku-xigeenna ama wax kala ah. Aniguna xaqiiqatan waa ka soo horjeedaa nidaamka noocaasa. Qofka benchigiisa inuu ku ekaado, ka tababarihiina tababarnimadiisa ku ekaado. Macallin ku-xigeenka looma samayn inuu pressure saaro sirwaday, looma magacaabin inuu pressure saaro inamada. Waxaa loo magacaabay inuu Macalinkan ku-xigeenkii, macalinkiisan koowaad inuu baritaaro waxa ciyaarta dhexdeeda ka socda, inuu u sheego wixii bedela, in laga wada hadlo oo uu soo qoro.
inuu macalinka caawiyo.
Marka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, war ilma adeerayaal, aynu ka dayno pressureka aynu saarano sirwadayaasha iyo miiska juuriga iyo ninkan afraad ee dibadda taagan. Haddii taa laga daayo oo ciyaartu calm ahaato, ciyaar degan ahaato, si fiican baa loo kala guulaysanaya.
Maxaa la is odhan karaa ciyaartooyda waxa ugu weyn, caqabadda ugu weyn haysatee waxaan kusoo celceliyay, maxaa la is odhan karaa weeyaan?
Wallahi ciyaartoyda waxa caqabadda ugu weyn waxa weeye, waxaan aaminsanahay macallimiintu inaanay doorkoogii qaadan. Sababta aanay doorkoogii u qaadan waxa weeye, tababarku ma aha uun inaad inanka marka uu tababaranayo eed saaxadda ama fieldka trainingka joogto inaad inanka ku tiraahdo hun san u position qaado, position kan kala qaado, kan kala qaado, laakiin inaad disciplineka ka soo dhisto oo inankaa marka garoonka la yimaado aad kubadun ka doonayso inuu ciyaaro, oonad ka doonayn inuu cid pressure saaro, oonad ka doonayn inuu cid aflagaadeeyo, oonad ka doonahay inuu cid la hadlo. Intaa haddii laga soo dhiso, waxaan aaminsanahay in meesha marka la yimaado lugtaa lagu kala baxayo, kubadna lagu kala baxayo. Waxaa kaloo keenaya pressurekan aadka ah hurdo la'aanta. Inamadu haddii ay hurdo ku filan helaan oy saamaleedkii dhafarka iska daayaan, waxaan aaminsanahay in 90-ka daqiiqa buu si qurux badan u ciyaarayo. Laakiinse markuu 90-kii daqiiqo uu hadal ku dhammaysto, uu xalay o dhan soo jeeday, ka dhammaan maayo inuu ama sirwado caayo ama inan caayo. Inamaa jira siday kubaddu u bilaabanto, siirwaduhu markuu afuufo daqiiqada koowaad ilaa 90-ka inta lagu dhammaysanayo, labada kooxood ka soo jeeda, koox X iyo koox Y, laba inanoo u wada ciyaaraya, ama 9 ha taagnaado ama 5 ha taagnaade, intaba iscaaya. Anuu tababarahna waan arkaa, qaar iscandhuufaynayaa jira, qaar intaa isqanjeerinayaa jira. Dee adduunyadana kama dhacdo, adduunyada lugtuunbaa laga shaqaystaa. Kubaddu waa ixtiraam iyo mudnaan gaaroo laysa siiyo.
Marka waa waxa qaybna waxay ka tahay soo jeedka habeenkii inay Waay, in jidhka ugu daalo ay haddana subaxii amba tababargelayaan amba ciyaartiiba ay u harsan tahay.
Absolutely, haa. Intaba haa.
Waay, sidoo kale ciyaartooyda waxaa jira dhaawaca oo dhaawaca kusoo noqnoqda ciyaartooygiiyo ku jira qaab ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa ayuu mar keliya dhaawacmaya. Dhaawacana maxaa u sababa la oran karaa?
Wallahi Abakar, waa su'aal wanaagsan baad i weydiisay. Dhaawac marka la soo qaado, anigunbaa dee isdareemaba. Aniga kooxdeeda hadda waxaa ka maqan labadeydii baalood waa dhaawac, tuug iyo tiriigii Xuseen Baliyo odayba waa dhaawac.
Sadaam Xariir dhaawac weeye, oo Aaris dhaawac weeye. Niman dee halbowle ana way ahaayeenoo liiggii hore aan ku qaaday. Dhibtaa ugu weyn marka Ilaahay ka soko laga yimaadana waxa keenayaa uun waxa weeye waa soo jeedka iyo jidhkii qofkiioo dabcaya. Markaad habeen oo dhan soo jeedo, muruqyadaadii way dabcayaan. Waxay nagu soo noqnoqday imika aynu maqalnaa qofkii ACL baa go'ay. Dee intaan anagu kubadda ciyaaranay iyo intii nimankii naga horrey ciyaarayeenba ACL maynu maqal.
Idinkoo de welibana ka
Dee ka darnaayo kubadda adag la wada ciyaari jiray. Waxa keenayaana waxa weeye uun nasasho la'aanta. Qofkii roog buu habeen oo dhan ciyaaraya, tababarkii buu haddana tababaranaya, haddana geemkii 90-kii buu ciyaaraya. Taasaa keenaysa markaa inuu qofkii uu ACL ku go'o, muruqu burburo, dhibaato kale ay u timaado. Ciyaartooy fara badan baa hadda dhaawaca oo horyaalada ka ciyaarayay. Caafimaad baan u rajeynaa insha Allah, laakiin dhalinyarta waxaan kula talinayaa caafimaadkooga inay ilaaliyaan. Xidhiirkana waxaan kula talinayaa mar kasta oo horyaal bilaabmayo iyo mar kastoo koob bilaabmayo inay cid la heshiiyaan dhakhaatiira. Ciyaartooy kasta in dhakhtar la soo mariyo. Marka heshiisyada la kala seexanayo waa in ciyaartooygu haddii aanay kooxihii iyagii awoodahayn inay iyagu soo mariyaan ciyaartooygii, allahuma salli calaa Maxamed, dhakhtar.
Waa in mas'uuliyadda xidhiidhku qaato.
Mas'uuliyaddan xidhiidhku qaato. Waa institution dhan wasaaradda ciyaaraha hoos imanayaan, dhakhtar bay la heshiin karaan. Dhakhtarkiibaa qofkii wadnihiisa iminka qof keliya oo wadnihiisa maanta la baadhay, Abakarow, oo 90-kaa daqiiqo inuu ciyaari karayo inuu dhammaysan karayaa ma jirto. Lama baadho qofku lafihiisa, lama baadho, uu galaa uun. Qof muruqani burbursan yahaa doonaya inuu macallinkii iyo ciyaar wixii qarsado, liiggiina saa ku dhammaysto. Dhaawac ogaad qarsataana wuxuu ka qeyb yahay in noloshaada ay soo gaabato kubaddii iyo noloshii kale ee aad ciyaarisay. Marka waxaan ku rajayna weynahay ina insha Allahu tacaala dee marba tallaabayn qaadanaya in fikirkaana la qaatay haddii Ilahay
Way ciyaartooyo badan baa xil ciyaareedkan kaa dhaawacan, sida sheegtay Sadaam Xariir, ciyaartooye kale Baliil. Bal ciyaartooyadaasi iyagu goormay soo laaban karaan baa la is odhan karaa, maadaama xil ciyaareedkiina uu ku dhow yahay gebagebo?
Wallahi horta afar game baa hadhay. Mawlidoo kale saaxadda tababarka uu kasoo noqday, kabtanka kooxdu, laakiin oo Aris iyo Sadaam Xariir iyo Xuseen Baliile waxaan rajeynayaa sanadada dambe ama sanadka dambe inay soo noqdaan haddii Ilahay idhaa. Waayo ACL ku dee wax ciyaara maaha. ACL ka marka lagu qalo, Sadaam oo kale waa la qalay, Addis Ababa lagu soo qalay, hadda tababar buu sameeyaa shakhsiya, physique buu sameeyaa. Marka physique-ga markuu uu ka soo baxo, haddana wuxuu isku dayayaa inuu ordi karo, haddana inuu kubad laagi karo. Waqti dheer bay qaadanaysaa.
Way marka ciyaartooyda ay kooxuhu iibsanayaan, inta badan maamulka kooxaha waxaa lagu eedeeyaa in ciyaartooyadii amba lacag ay isdhaafsanayaan amba ay wax ugu ballan qaadayaan. Bal horta macaliidaan ciyaartooyga muxuu ku doortaa?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan walaalo. Anigu ma yihi dadka ciyaartoy kooxdiisa lafdhabara u lafdhabara lacagu ballan qaada. Hadda ka hor intaanu horyaalkani bilaabmin lugtiisan labaad, intaasoo ciyaartooy baa laygala hadlay oo la doonay in kooxda la keeno, kooxahoogiina u lafdhabara. Markaad laba ciyaartooy ama saddex ciyaartooy kooxdoodii u lafdhabara ka qaadatana, tartankii baa meesha ka baxaya. Anu markaa waxaan jeclahay qofku inuu isaga oo madax bannaan oo warqadiisii sita ama kooxdiisii kala tegeen, hadduu aniga choicekayga ama noqdo inaanu qaadanno. Maaliyadduna ma aha meel kooxaha kala burburisa, inaad koox kala burburisaa. Inta badan dadka qaar baa jecel in koox kale lafdhabarteeda ama halboolaheeda ay qaadato, iyadoo u ballan qaadaysa position joogtaa iyo lacag fara badan amaba shaqi u ballan qaadaya. Taasina way ka soo horjeedaa kubadda, oo waxa muhiimaddu ay tahay in kooxuhu tartamaan. Waxaan tartanka loo sameeyey waxa weeye inay kooxaha balancekoogu uu sinaado. Maaliyadduna inta badan waxay door bidaa juniorka, carruurta, dhalinyarta yaryar ee soo kacaya. Da'yarta inaad chance siiso ayaa ka qiimo badan inaad nin weynoo kooxdiisa u halbowla aad qaadato. Waa sidaanu ku dadaalo. Waayo ciyaarihii imika ugu dambeeyey waxaad arkaysay niman da'yara oo boosishanadooda ka soo baxay oo lagu weydiinayo, la odhanaya ninkaa halkaad ka keenteen. Marka inaad dhalinyarta iyo wejiyo cusub aad tusta dadka waxay kuu taraysaa in koox kale intaad cid keeni lahayd oo cid kale dhibi lahayd inaad cid soo saarto. Tababaruhuna waa inuu tababare wax qaabeeya noqdo.
Maanta Abubakar Gariixa haddaad qaadato, waa inuu falsafadda kooxda uu ku soo baxaya. Falsafadda kooxda markuu ku soo baxo, uu sida wax loogu dhigay uu isagu u bartay ee uu u dadaalayo, adiguna inbadkii aad gelisay waa inaad ka hesha. Marka maaliyaddu mar kasta iyadu waxay door bidaa yaryarka iyo da'yarta.
Oo Aana ciyaartoy isagu qaabkiisa ugu fiicnaa ku jira aanay soo iibsanay, mid ay soo saartay.
Good question, aad iyo aad ah.
Waay, maaliyaddu sanadkan dee dhaawacna wada helay. Marka dhaawacaasi laga imaado, waxaad tihiin kooxdii difaacanaysa xilli ciyaareedka hore horyaalkiiyo dee aan dhammaan baaba sii xaqiiqsatay inaad ku guuleysateen markiini koowaad. Bal xilli ciyaareedkani maxaa la is odhan karaa marka dhaawaca laga imaado, caqabado kale jirta oo maaliyadda ka hor yimaadey ma jirta xilli ciyaareedka? Afar kulan baa harsan, dhibcihii waa laydinka hayaa.
Wallaahi muhiimadda ugu weyn waxa weeye uun inaad tartanto. Weli waanu tartamanaa, 20 dhibcood baanu leenahay, 12 dhibcoodna way hadheen, 8 dhibcoodna waana lagaga haya, 7 dhibcoodna waana laga haya. Welina dee lama malaysan kara inuu horyaalku dhammaaday. Waananu rajaynaynaa insha Allah afartaa kun haddaanu badino inaanu meel sare tegi doono haddii Ilaahay
Waxaad leedihi weli tartamayaal balnay.
Isma dhiibano, weli tartayaal baanay ah.
Waay, haddaan intaasi kaga imano ciyaaraheena, waxaa jirta wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta koley ciyaaraha marxalado kala duwan bay la soo mareen. Maxaad leedahay maanta aad fariin xaggan ugu daraysaa, maadaamaad ka mid tahay macallimiinta kooxaha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa?
Wallahi walaal, waa su'aal wanaagsan. Waxaan u marinayaa oo aan u sheegayaa xidhiidhkan cusub ee hadda la doortay, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jumhuuriyadda Somaliland, Mr Maxamuud, waa nin aanu anagu dhowr jeer kulannay, berigii dhowda tababarka macallimiintana aanu kulannay. Waa nin u diyaara inuu isagu wax qabto, waa nin doonaya inuu cadaaladda ka midha dhaliyo, liigaga socdaana inay noqdaan kuwa quruxda badan. Laakiin hal caqabad baa jirta. Waxaan qabaa anigu guddoomiyuhu muu xulan dadkii la shaqayn lahaa, dadkii shaqadaa la qaban lahaa ee dareenku isagu dareensan yahay la dareemi lahaa.
Oo xidhiidhka gudihiisa.
Oo xidhiidhka gudihiisa ma aaminsan inuu xushay.
Waay, sabab?
Halkaana inuu ku noqdaa dee habeen dhow ciyaar baa dhacday, baaqatay, sababay u baaqatayna dee la xaqiijin waaye. Muu joogina dee Burcuu joogay. Ciddii shaqadaa haysay inay habeenkaa ka midha dhalisay ahayd sida wax u dhaceen.
Ciyaartaasi maxaa la is odhan karaa? Iyaguna xalay qoraal bay soo saareen in qol la isku qabsaday. Bal adu arrintaasaas u aragtaa?
Dee arrinkaasi waa arrinka ummaddoo dhan ka yaabiyey.
Waay.
Qolka cid baa dee xaq u lahayd, cidna xaq umay lahayn.
Waay.
Waxay ahayd muhiimaddu in ciddaa markaa joogtay, ama komishaneer ha noqoto ama guddoomiyaha xidhiidhka Maroodi Jeexe Mahdi Jawaase ha noqoto, waxaa inay go'aan markaa ka gaadhaan in guddoomiye lala sugayo, in cid lala sugayo, iyo in la yidhaahdo laydhkii baa la baktiyey, iska taga, waa la baajiyey.
Waay.
Ciyaaruhu dee labuun bay ku baaqsami karaan. Dee raxmadda Ilaahay oo dee soo da'da oo garoonkeena dee laguma ciyaari karo.
Waay, roob baa fadhiisanaya.
Oo roob baa fadhiisanaya.
Waay.
Laydhkii iyo korontadii oo tegey, problem kale oo weyn oo cid wax noqotay oo dee wax meeshii ka dhacay, wax meeshii ka dhacay ma jiro. Qolkaa iyo qolkaasumbaa la isku qabsaday, home iyo aweygun baa la yidhi, anaguna kaa geli mayno, annagana kanaa urayo, nadaafadii baan.
Bal labadan qol maxay ku kala duwan baa la is odhan karaa? Dadku imika waxay isleeyihiin labadan qol marka laga tago home iyo away, iyagu maxay labada qol ku kala duwan? Laba qol oo isku mid maan ahayn. Bal iyaga dadka xagaa maadaama ka mid tahay.
Wallaahi aan kuu fasiro, balaayo afka lagama dhowree.
Waay.
Labada qol waxay ku kala duwan yihiin, qoli xagga maqsuluhu xiga, suuliyadu xiga, oo aweygaa gala mar walba.
Waay. Waay.
Midna dhanka sokuu soo xigaayo xaggan qolka sirwadayaashaoo homekaa gala.
Waay.
Home iyo awey dadka aan u kala sheegee dee garoonnimo kala lihin, laakiin iminka kooxda maaliyadoo kale garoonkeeda markay ku ciyaarayso, gurigeedii bay ku ciyaaraysaa, waa home. Hadday kooxda duulistu ii timaadana, Xidigaha Cirkuna waa awey.
Oo kuwii suuligu dhawaabay gelaysaa.
Kuwii suuliga u dhawaa bay gelaysaa.
Waay.
Dee suuliga iyaduna may dooran, Ilaahay baa u dooray. Oo waxa weeye marka horun baa lagu kala saleeyey.
Waay.
Markii lagu kala saleeyey, qoladan komishinka maamul wanaag waxay ku doodeen habeenkaa maqsulihii aad baa hawshooda u badnayd.
Waay, oo nadaafad daradii baa aad hooseysa.
Oo yacni Sanitation ahaan iyo caafimaad ahaan baan loo geli karin bay yidhaah. Laakiin de walaa wax la maarayn karo, waa wax la maarayn karo. Haddii bannaan baa jira, meel lagu tukadaa jirto, luuq baa jire, luuqaa la odhan karayay qolo la siin karayay.
Ninkii alaabtiina iyo wixiina iyo halkaa dhigta, halkaa ku labista, xal looma waayeen. Laakiin waxaan anigu qabaa uun in Maxamuud cidda ka hooseysa ama ka hoos shaqaynaysa aanay in horumar la gaadho aanay u jeedin.
Marka kulankaasi haddaynu dadweynaha si fiican u sheego, wuxuu ugu baaqduun suuliga nadaafad darrada ay kooxdaasi.
Wax allaaliya wax kaloo u baaqday ma jirtee, suuliga nadaafad darradaasuba u baaqday. In xidhiidhka iyo wasaaradduna hore uga jawaabaan oo ay qolalkii hagaajiyaan ayuumaan horta.
Marka ma arrin in badan soo noqotay ba arrintan nadaafad darradu, mise waa waxa arrin habeen?
Mee, qolalkaasi way soo noqnoqdeen horena, dee waa loo sheegi jiro xidhiidhka horena waa la sheegi jiray, kanna waa la sheegaa.
Waay.
Ma dee booyad buu u baahan yaho in suuliyadii la dhuro oo bulaacadii la hagaajiyo u baahan tahay. Mana aaminsana anigu, waa la dumin karaa, waa la hagaajin karaa, laakiin dee sabab loo hagaajin waayey dee kolley dee xidhiidhka iyo dee wasaaradda la weydiiyey.
Waay.
Dhibaatooyinka kala taagan waxa weeye, haddii aad imika barnaamijkeena jiraa, waxa weeye dadku dhaliisha ma xijiyaan. Dhaliisha laguu sheegaa waa inay kuu noqotaa cashar aad wax ku barato. Maanta anuu Iidaan baan ahay, wasaaraddii baan dhaliilay, xidhiidhkii baan dhaliilay, waa inay ka shidaal qaataane wixii ay qaban karaan qabtaan. Haddii laakiin isla markaaba lagula soo hadlo lagulaa maxaad wasaaraddii xidhiidhka u gashay, iyada laftarkeygii dee waa dhibaato, waa caqabad waxaanad u hadli karaynba oonad wax badan u sheegi karaynba.
Waay. Waa caqabad ay macallimiintuna inta badan ka cawdaan. Waay. Ganaax baa markiiba.
Isla markaabaa lagula soo hadlaya, dee waxa lagu odhanaya maxaa dee hawlahan ku geliyay. Laakiin hawlahan waa la gelayaa ilaa wax laga hagaajinayana waanu sheegaynaa. Laakiin halkaa xidhiidhka anigu waxaan ku leeyahay ninkaas waa nin daacada, waa nin shaqo u diyaara. Dibna inuu isugu noqdo oo uu doorto dadkii la shaqayn lahaa ayaan isagii Caadilba aan leeyahay waa inaad doorataan haddii Ilaahay idhaa. Caadil yarana waa nin yaroo dee dhalinyaroo nadiifa oo ciyaarahana ku soo jiray, laakiin meesha ku soo dhex dhaceen baa ahayd meel runtii dhibaato badan ka sii dhacday.
Ciyaarahan in badan ka soo jira. Waay.
Waxaana rajaynayaa iyaga laftarkooga oon la talinayaa marka ay gaadho afartooda sano inay haykal iyo nidaam taagan oo qurux badan oo doorasho leh oo fiican ay ka tagaan. Mar kasta in la idhaa maaha qofkan wasaaraddaa soo riixday, qofkan cid kalaa soo riixday, madaxtooyadaa soo riixday. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye marka aad ka tegayso inaad hadhow ku faanto. Xidhiidhka hore aniga sagaal ciyaarood uu ganaaxyo igaga tegay.
Waay. Waad ganaaxaaga waad iska dulid.
Absolutely.
Waay.
Muhiimaddu markaa waxa weeye in dadka loo cadaalad sameeyo unbaa muhiima. Marka Maxamuud waa ka go'antay in dadka loo cadaalad sameeyo insha Allah, annaguna waa la shaqeynaa haddii Ilaahay idhaa.
Way. Ciyaaraha intaasan kaga imanaa. Koley inta badanna waan weydiinaa macallimiinta iyo ciyaartooyada, waa ciyaaraha koley dee caalamka lagu xidhay. Bal Iidaan iyo ciyaaraha yuu taageeraa isagu?
Wallahi dee caan baan ahay, ciddaan taageero waa ummaddu waa isku kaya taqaanaayo.
Waay.
Anugu Gunners baan ahay, Arsenal baan taageeraa, weligiina Arsenal baan taageeray. Waqti badan badanna waa la socday
Arsenal iyo samirka ka
kooxan. Wallahi marka waa samirkeedu dee waa qof dee waalan unba Arsenal taageera baa sodhanaysaa marka qaar, waayo waa dynamic waxeegu.
Waay.
Horyaalku u bilaabmaya Arsenal way soconaysaa, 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 adoo ku rajo weyn baa January la gaadhayayo way degaysaa. Marka anigu mararkii ugu dee qiimaha badnaayee dee macaankeedu waan soo muudsaday oo dadkan dambe imika taageeray dee 2004 may ogeyn, 2006diina may ogeyn markii finalka laga qaadaya Barcelona ka qaadisay. Waqtiyo badan oo wanaagsan baan dee soo marno. Dee Arsenal lama jirto, laakiin waan rajaynayaa sanadkan Zubimendi iyo Gyökeres iyo nimankaa fara badan ee keentay inay horyaal u keenaan koobkiina falaa imaanaadna way qaadaan filayaayo dee waad la socotaa, waana iba furkii insha Allah.
Waay. Waay.
Marka waan
Markaa xilli ciyaareedkan waxaad leedihiin kalsooni badan baan qabnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Waay. Maadaama labadii xilli ciyaareed kaalinta labaad ka dhamaysanayeen.
aad iyo aad.
Way. Messi iyo Ronaldo iyaga ka waran, keebaa la is oran karaa dadku way ku murmaan kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara?
Wallaahi anigu anuu Ronaldo taageera oo Ronaldo dadaal badan uu sameeyey, haddana Messi baa laacibo.
Ha.
Messi waa qof talenta, kubaddiisuna dee kubad indhaha laga qarsan kara maa, dee kubad mucjise ah bay ahayd. Mararkii ugu horreysay waxyaaluhu dee sameeyey ayaaba runtii aan wax dee macquul aan ahayn. Scoreskoogu way isku dhow yihiinoo waa laba ninoo dee sanadihii ugu dambeeyey last 20kii sano ee ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey waa labada nin ee aadka aadka loo hadalhayay ee dee tartamay.
Tartamaya. Ha. Ku tartamay.
Marka waxaan aaminsanahay anigu inuu Messi uu laacib yahay.
Way. Intaas hadda kaga imano, waxaan ku dhownay gebagabadii barnaamijkeena, waana kaaga mahad celinaa saad waqtigaa inoo siisay. Bal waxaad Ciyaaraha in badan baad kusoo jirtay, marxalado kala duwan, ciyaartooy ku-xigeen ilaa imkaad tahay tababaray kooxda. Sanadihii ugu dambeeyna horyaaladu xidhiidh bay u qabanayeen, tartamo kala duwan baa la qabanayay, championkii. Bal marka intaa laga imaado, maxaa la is odhan karaa caqabadda ugu weyn ee ciyaaraha Somaliland ee waqti xaadirkani haysata, haddii halkaas ka hagaajiyaan ay hore uga soconayaan?
Wallahi walaal, caqabadda ugu weyni horta waxa weeye ciyaarihii haysataa horta waa garoomadii. Garoomadeenii haddii Xaaji Daahir Stadium tahay oo Boorama, wallahi oo aan u qalminna dee inuu sidaa ahaado. oo Ciyaartooydii quruxda badnayd ee aniga laftarkayga aan soo leeliyey, ee Cabdirashiid Culisi ka mid yahay, ee Bahdoon ka mid yahay, Cabdijabaar Lafa ka mid yahay, niman kaloo fara badan oo soo wada ciyaarnay, oo Cabdi Carablo ka mid yahay, oo uu Dhakabir ka mid yahay, oo Maslax ka mid yahay.
Ciyaartooy badan kasoo baxeen.
Yacnihii waxay ahayd kubadda cagta dadka qurxiyay ahaayeen, manay mudnayn dee in garoonku uu saa ahaado. Caqabadaas garoonku ama garoomadu waa wax jira. Haddii aan caqabadda garoomadana dee la xallin, inamadana ACL kunbaa wada go'aya. Hargeysa Stadium garoonkiisu waxba dee Xaaji Daahir ma dhaamo, oo waa lagu ciyaaraa una dee wuu madhay. Waxayna ahayd in qorshe laga yeesho. Hadda ka hor dowladdii hore 14 February baanu furanaa bay ahayd oonu garoon roog dhiganaa Boorama, lamana dhigin. Iminkana qorshaha dee ka hor dhici maayo anigu, dee wasaaradda u taalaayo xidhiidhka in markaa horyaalada dambe furmaya waxaa waajiba in garoonka loo hagaajiyo. Waayo iminka haddii xulkii Awdal ciyaarays yidhaahdaan ama koobkii gobollada la ciyaarayo, dee 10,000 qof ee maalin walba Hargeysa yimaadaa Boorama kuma noola. Intaasoo ciyaartooyoo talent waa ku nool, roogag yarar bay ku ciyaaraan. Dee garoonkoogii waa roog ahaanna wuu dhintay, dayac ahaanna wuu dhintoo dee ma dee garoon nool maaha. Ha marka dadka laftirkoodu oo halkan u marinayo saaxiibka Muxidiin Feedhe Geelle in dadku wax tabcadaan. Waxa weeye haddii la kici lahaayoo ganacsato ama cid kale la kici lahaa oon dowladba waxba la sugin, ani waxaan aaminsanahay in garoonka roogiisa iyo quruxdiisa lagu soo celin lahaa, championkan Berbere lagu dhigo ee mar walba xaggan la tagana in Xaaji Daahir Stadium lagu dhigi lahaa, oo magaalada quruxda badan, sharafta badan ay wax badan soo jiidan lahayd. Laakiin garoon la'aan iyo roog ahaan baa problemka ugu weyn horta waa kaa. Ciyaaraheenna waxa kaloo dib u dhigaya waxa weeye waa garsoorka. Garsoorkeenna in la tayeeyo waqti badan bay qaadanaysaa. Weliba garsoorka caasimadda iskuma jiraan garsoorka. Iminka Cabdicasiis Dheere waa garsoorayaasha ugu wanaagsan, wuxuu ka yimaadaa Berbera. May ahayn iyadoo caasimad in caasimadda laga qaatay ahayd garsoorayaasha, laakiin in uu gobollada uga yimaadaan may ahayn in iyaga la tayeeyahay. Garsoorka ugu hooseeya ee la dhaliilo ee qaladaadka badan galaa waa garsoorka caasimadda. Xaqiiqatan runtaan kuu sheegaya, iminka maanta garsooraa yimi Deero, Tog Dheer buu hayaa horyaalka. Tog Dheer waa garsoorayaasha haya, championku ibnu haya 2023, waa garsoorayaasha loogu jeceliyey. Okay, masamaduu ka soo dhacay Deero, waa Tog Dheer.
Marka waxaad leedahay kuwii goboladaba ayaa ka fiican caasimadda.
kuwii gobollada ka Qiimo badanba marka runta laga hadlayo. Sababtuna waxa weeye halkan caasimadda waxaa isfalgalay garsoorkii iyo ciyaartoydii iyo macallimiintii. Garsoorihii caawa ku haynayay inamadii ciyaartoydii waxay kusoo wada shaahaynayaan meelaha makhaayadaha, way soo wada kaftamayaan. Garoonkii marka la galana sidiiba u kaftamayaan, dee sidiiba u caaya. Marka in garsoorayaashu xasaanad yeeshaan oo aragtidoodu xataa ay yar tahay in la arkaa ayay ahayd, oy gebigooguba noqdaan sidaa Cumar Cartan ee Muqdisho ee marna koobabka adduunka qabanaya ayaa ahayd. Horta inaynu heerkan imika aynu marana marna may ahayn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa xidhiidhkana waa u qorshaysan tahay, Maxamuudna waa u qorshaysan tahay in garsoorayaasha la tayeeyo. Taa marka laga tago, macallimiinta laftarkooda inay iyaga laftarkoogu wax kororsadaan oo ay aqoon bartaan baa muhiima. Hadduu tababaruhu uu level taagnaado, inamadii baa dhaafaya. Hadduu laakiinse isagu wax kororsado, inamada ka horeeyo, kubaddii inamaduna waa qurux badnaanaysa, kubaddii caasimadduna waa qurux badnaanaysa. Tababaruhu inuu wariyaha yaree wax ka sheega ama saxafiga wax ka sheega uu la hadlo oo ay dhibto wax fiican maaha. Tababaranimadu way ka qiimo badan tahay inagu sidaynu moodayno.
Anigu haddaan tababaray maanta maaliyaddu ahay, waxaan aaminsanahay inaan 10-ka kooxood ama 30-ka kooxood ee Hargeysa ka jira tababaro ahay, inan wal oo kasta aan macallin u ahay. Kii tale aad ku kordhin kartana aad ku kordhiso. Wasaaradda maaliyadda wakhtiga aan qabsaday ilaa imika, dadku waxay isweydiiyaan kubaddan tikitaakada ah maxaa sabab u ah? Sababtu waxa weeye inaad vision lahaato ood aragti lahaato. Oo anigu maanta haddaan ka tago Abakar Geli tababaro u noqdo maaliyadda, waa inuu shaarkaygaa tikitaakaha un raaca, stageka aan dejiyey, meesha aan maray inuu iga daba maro.
Marka garoonkan inta badan waxaa la yidhahdaa taageerayaashu waxay ku eedeeyaan kooxaha in de qubya qaac ay ciyaaraan, laakiin waxaa la arkaa inta badan kooxda maaliyadda oo welibana khadka dhexe oo aad isla heshay Hindi iyo saas iyo Cuddo oo baas hadday weerarka noqoto, bal iyaga saad iskula heshay ka waran iyo?
Wallahi horta iyaga waa isla doorasho Ilaahu. Qof walba sifo gaaruu ku yimi. Cabdisamed oo ugu dambeeyey sifo gaaruu ku yimi, Xasan sifo gaaruu ku yimi, Axmedna de waa aasasayaashii kooxdoo wakhti badan buu joogay. Inaad saddex noocaasa heshaana waa iska waa haybad Ilaahay dee bixiyo. Abakaroo waxaa jirtay wakhti Gaashaan iyo Goodir keligood la daawan jiray, waan cid kaleba la daawan jirinba. Ciyaarta ugu weyn ee taarabuunku soo buuxiyo ee tigidhada loo soo goosto Gaashaan iyo Goodir bay ahayd. Maantana kooxo fara badan baa ayaa la jecel yahay inay iyagoo ciyaaraya la daawado.
Xamaasad aad u
Xamahaa Goodir iyo maaliyadda, Goodir iyo Gaashaan, Gaashaan iyo asluubta. Tababaracaynaasha laftarkiisu kooxdaa uu dee wakhti badan soo geliyo, dee aad u wanaagsantay. Xidigaha cirkoo iyaga laftarkoogu dee wakhti badan la geliyey. Marka waxaan aaminsanahay in sidaasoo kale uun aynu tadawur iyo horumar u gaadhno. Tababarayaashana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa, inamadiina waxaad fartaan in inamadan kale walaala yihiin. Yaanu inanku inanka lugtiisa kusoo xisaabtamayo inuu dilo ee ha kusoo xisaabtamo siduu kubad qurux badan u abuuri lahaa. Hadhowna waxay jecel yihiin carruurtu in TikTok ay daawadaane, inanka usoo sheegay inuu hadhowna TikToka ku raaxaysto kubadduu sameeyey quruxdeedii.
Way arrintaa baraha bulshada haddaan eegno, ciyaartooyda wax saameynaya may ku keeni kartaa?
Wallaahi aad iyo aad. Mararka qaar way ku keeni kartaa, mararka qaarna kuma keeni karto. Markuu xumaan sameeyo wuu kaga joogsanaya oo barihii bulshada marka dee ama isagoo qof faawalaya ama isagoo qof candhuufaynaya la arkee la dhaliilo, wuu joojinaya. Markuu kubad qurux badan samaynayana, uu halgamayana, dee ammaan buu ku helayaayoo waa tan asiiska ama kubadduu dhiibo quruxdiisa lasoo wada dhiganayo. Taa laftirkeyguna horumar bay usii samaynaysaa. Maan sheegin dee ka kasii qaadaya isla weyni. Kubadda laftirkeedu gebigeeduba quruxdeedu waa tadaawuc. Haddaad tawaaduc samayso ood humble ahaato, ood ahaato qof cid kasta la sheekaysta, qof cid kasta la ciyaara, qofaan isla weyneyn, waxaan aaminsanahay in ciyaartooydaasi ay meel sare gaadhayaan. Marka waa kugu badiyay hadalkana, aad baad Abukar u mahadsantahay saaxib.
Aad uad mahadsantay macallin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan. Toddobaadkani waxaa noo martiyaa tababaraha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xil ciyaareedkan difaacanaysa. Aad uad mahadsantay macallin saad waqtigaaga.